Maxaa loo burburiyey Suudaan? Waa dekad darteed. Maxaa loo burburinayey Libiya? Waa dekad iyo batrool darteed. Cidna uma ogolo inay hesho waxay haystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Brilliance Shows, waan idin salaamayaa. Maanta ma la yaabteen maanta ninkii gaabnaa, fircoonkii gaabnaa oo DP World xilkii laga qaaday? Dabcan waad la yaabteen. Waa ninka keliya oo gabdha Asian intuu ka qaado iyo Latin America geenayay jasiiraddaas si loo kufsado, bacdigeedna loo cuno. Lacagtu markay kaa badato oodna diin lahayn waa cajiib. Caruur yaryar oo 14 jir baa xagga la qaaday, waa la geeyey, waa la kufsaday. Markiina la kufsaday oo dhowr bilood bay haysta, waxa la yidhi kuma fillo, maxaan sameynaa? Ayaga aanu dillo. Waa la karsaday, wax kalaa lagu daray, waa la cunay. Markaasaa waxaa la gashtay bahalo dhaadheer sidii shaydaanka. Waxaa la yidhi raaxa manaan helin, maxaan sameynaa? Dhiig aan ku qabiisano. Marka ninkaas wuxuu ahaa shaydaanul carabka la sheegay, wuxuu ahaa ninkan. Imaaraadka waan u hambalyaynaynaa inay garteen, inay iska baryeeleen waxyaalaha khaladka. Waxay keenaysaa inay walaalnimadii hore kusoo noqdaan. Waa ninka keliya damaciisu maxaa uu burburiyey, muxuu u burburiyey Yemen? Waa deka darteed. Maxaa loo burburiyey Suudaan? Waa deka darteed. Maxaa loo burburinayey Libiya? Waa dekad iyo batrool darteed. Cidna uma ogolo inay hesho waxay haystaan. Maxaa loo burburinayaa Soomaaliya? Waxaa la diidayaa dekadahan horumarayo iyo Boosaaso iyo yani Berbera iyo Muqdisho iyo Baraawo iyo Kismaayo, waxaana la diidaya. Soomaaliya waxa weeyaan dhibkeedu waxa weeyaan strategic locationkay ku taalla ayay dhibkeedu tahay. Idinka ma ahan beelbeel usmaysin, waa la abuuraa cadaawadda iyo isnaceebka, waa la abuuraa, isma necbidiin. Soomaalidu waa mid, mid ma tihiin. Okay, qabiilkan ka saar, Isaaqi ma ahan, Dir ka saar, sii wad, Daarood iyo Hawiye iskuma ficna. Okay, Digil Mirifle iyo Hawiye iskuma ficna. Okay, Dir iyo Digil Mirif cadaawad baa ka. Waxaas waa wax la abuuro weeyaan. Waxay noo abuureen 0.5 beela Soomaaliyeed oo naga gobsan, naga fiican baa waxaa la yidhi 0.5. Waxaa la rabaa inay cadaawad gasho, la yidhahda minority baa wax u gooni u raadsada. Waxaa la yidhi raggii iyo dumarkii ma sinidin, dumarkiiba dulman. Maxaa wax loogu qaban waayey kuwooda inta khaladka laga galay la furay, meelaha qaad ku galay maa wax loo qabto? Haddii run miyaadna fikiraynin kuwa shaqa la'aanta maa wax loo qabto? Kuwa keliya oo wax soo bartaa la wadayaa shaqadoodii, ayadoo dhakhtarad ayaa 12-ka inay ragga caydo, FGM ka daba socoto, horumarna lama gaarsiinayo, because madaxa annagaa lagu ciyaaraya. Soomaaliya istaraatiijigeeda u wacan. Waxaa loogu soo diray ninkaas khariban oo kalena waxa weeyaan waa noocaas, ama nin asal ahaantiisa aada xiriir ula leh maysooniyadan iyo Yuhuudda caalamka xiriir la leh. Waxaana hadda fadeexadii ayuu kasoo muuqday, dowladda Imaaraadkuna way ku sharfantay maanta. Marka maanta kiiskaa kiis la mid baa jirto. Waa tan uu madaxweyne Cira uu leeyahay Etoobiya waxaan soo nooleynaynaa heshiiskii. Waa DP World, DP World iyo Etoobiya ayaa lasoo nooleynaya. Waa ninkii balaayadan keenay, MOU-ga ninkii keenay weyaan. Waa ninka hadda Israa'iil iyo waxaan keenay oo dekeda meel u dhow uga sameeyey saldhig Israa'iil uga sameeyey. Marka ninkaas haddii meesha xilka laga qaado, waxaa laga yaabaa inuu qof damiir leh oo Imaaraadi asal la keeno. Imaaraadi asalka horta waa 25%. 75-ta soo hartay ugu badan dadka tujaarta lacagta iskale waa Yuhuud weeyaan. Dadka kusoo xigana waa dad reer galbeeda iyo in yaroo Hindi iyo shaqaale iyo Bangladesh waxyaalahan. Soomaalidu waa in yaroon waxbaba ahayn. Marka saas darteed qadiyadan in laga qaaday xilka ninkii gaabnaa, qasiirulqaama, fircoonkii gaabnaa, waa arrin guula. Waa in lagu yidhaahdo dowladda Imaaraadka waxyaalaha xiriirka walaalihiin idinku diray waqti adduunku isqaybsamaya waxa weeyaan waa dadka noocaas u dhiibataan. Is ogaada la yidhaahdo 25 baa dalka ka tihiin, dadka idinkula jira inay dadka walaalihiin idinku dirayaan. Mar dhoweed waxay rabeen Sacuudiga inay afar dal u qaybiyaan. Waa tan Sacuudiga iyo isku dhaceen iyo Imaaraadku, because jabhaddii meesha joogtay ayaa waxay doonaysay inay Sacuudi dagaal ka furto, qaybna la siiyo Shiicada, qaybna Yeman annagaa iskala yidhaahdaan. Sacuudigii afar dowla loo qaybi black dowladda quwaddaa leh. Annaga marka tii fursad bay noo noqotay yar, laakiin kuma farxayno inay walaalaha nagu sii qaybsamaan. Waxaa dan noo ahayd annaga iyo Etoobiya balaayada intay naga daayaan aan caadi noqono, annaga iyo Imaaraadka aan noqono. Laakiin balaayada hal shakhsi oo mujrim oo bilaa damiir oo bilaa diin bilaa mabda, ninka kan oo kale Jeffrey Epstein, ninka jasiiradiisa lagu helay, jasiiradda 7.8 milyan lagu gatay, in caruurta yar lagu kufsado, markii la kufsado kadibna lagu cuno, yani cuntadooda wax caji hilibkooda lagu cuno, ninka noocaasa ayaa ka dambeeyey dhibaatadii in Etoobiya la siiyey. Waxaa laidin siinayaa dekada oo Soomaali loo diido oo ictiraafkii uu doonayay ku fashilmay. Marka taa kari waayeen, hadda ninkan keen, ninkii ka dambeeyaa la bedelay. Miyaysan farxad ahayn? Waa farxad baan u leenahay, laakiin.
Kubadda si fiican ha loo ciyaaro. Annaga iyo Somaliland waxba xumaan baa nagama dhexayso. Narrative cusub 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 ha la bilaabo annaga iyo xagga annagaba. Yacni mar walba walaalaan noqonaynaa, cadowguna weligiiba cadow buu noqonayaa. Haddaan si kasta isu dagaalla, ayagu Yuhuud noqon mayaan ama Ethiopia noqon ma, waa Soomaaliya. Waan idin salaamaya.